Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada kulan gaara kula qaatay shir guddoonka aqalka wakiilada, xubno ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda dalka. Kulankana ujeeddadiisu daarnayd sidii loogu falanqayn lahaa xeerkii dib loogu soo dooran lahaa xildhibaanada aqalka wakiilada iyo saami qaybsiga xildhibaanada lagaga soo kala saari lahaa gobollada iyo degmooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xooggani ka taagnaa. Ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa markii uu soo ilaaday waxa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa iyo sidoo kale waxay qodobada la isla qaatay muhiimka gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiya ahna musharaxa jegada madaxweyne isla xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta madaxweynaha isugu yeedhay saddexda xisbi qaran iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey uuna faray in saddexda xisbi qaran iyo ciddii kale looga maarmi waaya ay galaan arrintii baarlamaanka sharcigiisii dhinaa ee ahaa saami qaybsiga, bal inay iska arkaan sidii xal loogu heli lahaana ay isweydiiyaan. Waxaanu ugula dardaarmay in ciddii looga maarmi waayo sida commissionka oo kale iyagana loo aadno dee doonanno, deetna arrintaa balle eega sidii loo geli karaayo iyo sidii loo xalin karaayo. Laba doorasho aynu wada qaadaynay waxay ku wada muddayseen isku maalin, ta baarlamaanka iyo ta madaxweynuhu. Alxamdulilah, ta madaxweynaha wax dhibaatooyin kama taagna, sharcigeedu waa dhan yahay, hawsheedu way dhan tahay, iyadu waxay u socotaa waddada haysata. Waxay waxoogay dhibaatooyin nagaga timid tii baarlamaanka oo sharcigii baarlamaanku aanu dhammayn.
Intaasaa lagu heshiiyey insha Allahu tacala, khayrna uu ka soo bixi doona haddii Alla ilaaho. Horta imika waxa inoo saaran waxa weeye dee in laba doorasho ay March dhacaan ayaa noo saaran. Wax kaloo hadda jira oo laga dooda dee ma jirto.
Waa ka warqabteen oo madaxweynaha shir isugu yeedhay axsaabta qaranka iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Mawduuca laga wada hadlayay wuxuu ahaa in tala midaysan oo qaran laga yeesho arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiilada intaasaa ka qabiya ah. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey inay axsaabtu arrintaa tala midaysan iyo ciddii arrintaa aan looga maarmaynba laga talageliyo. Arrintaasa annaguna war ka qaadanay madaxweynaha, axsaabtuna waxay ballameen. Arrinta lama gudagelin, laakiin waxaa la ballamay arrintaas saami qaybsiga taladeedii waxaa loo ballamay bilowgeedii Khamiista.
Muranka ugu badan ayaa mid ka taagan saami qaybsiga xildhibaanada lasoo doorta ee gobollada dalku codadka ay kaga soo kala bixi doonaan oo si weyn hadda loogu kala aragti duwan yahay, lamana saadaalin karo go'aanka ugu dambeeya la isla qaadan doono. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.